Labada ciyaaryahan ee kale ah Aweys Xasan iyo sidoo kaleeta Axmed Maxamed ayaa waxay magaalada Muqdisho ay ku sameynayaan diyaargarow xoogan ay ugu diyaargaroobayaan tartanka feerka miisaanka culus oo ku dhex mari doono degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Tartankan ayaa waxaa soo qaban qabiyay xiriirka Soomaaliyeed ee feerka oo kaashanaya Astaan Sports, waxaana diyaargarow ay ku sameynayaan xarunta xiriirka, halkaas oo tababar ku siinayo tababaraha markaasi dhanka feerka ee lagu magacaabo Cumar Abko Maxamed Aiska, iyadoo si xoogan oo markaa uu diyaarinayo. Astaan Sports ayuu la hadlay macalinka labada ciyaaryahan, waxaana uu ka warbixiyey diyaargarowga ciyaartooydiisa ay sameynayaan iyo weliba rajada uu ka qabo inay soo bandhigaan tartamo ay magac ku yeeshaan.
Waxaan ka hadlayaa maanta inaan diyaar aan ka dhigay feerta culus oo miisaanka oo dalka Soomaali. Marka dadkan waxay diyaarsan yihiin inay cayaaraan ninka la dhahaayo Aweys Tiger iyo Axmed. Waxaan rajeynaa nin walba guushu waa nasiib waaye, laakiin labadooda waxaan u diyaariyey feerta culus oo miisaanka. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, wakti dhow waxaan rajeynaa in la cayaaro feerta culus oo miisaanka.
Labada ciyaartooy isku food saari doona tartanka feerka miisaanka culus ee kala ah Aweys Xasan iyo sidoo kaleeta Axmed Maxamed ayaa Astaan Sports la hadlay, waxayna ka warbixiyeen rajada ay ka qabaan tartankan, midba midka kaleeta dhankiisa in markaa uu ku guuleysto.
Tartan walboo yimaado waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka macalinkaygana waa Macalin Cumar oo ku magac dheer Isga, Isga ku magac dheer. Maasha Allah, waa macalin fiican oo haddii jeer u taagan in oo maaragtay oo ku tababaro, farsamooyin ku tuso, ku siiyo oo u taagan waayo, aana ka caajisaynin mar walbo. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo ninka iga hor imaanaya magaciisa la dhaho Tiger in aan meel saaro haddii Ilaah yidhaahdo, ma garata.
Sakhiir walba, kawiir kasta oo soo baxo oo isku dayo inuu asliwaax ismudo, inay meel saaraan, aan faanfaan ku jirin, istustus ku jirin, inay waajibkooda ay gutaan. Aniga ma faano, shacabweynahana been uma sheegno, mana istustusno, runta ayaan la yimaadaa. Waxaana wanaagsan maalintay runta timaado nin kasto waajibkiis saaranay inuu ka soo baxo. Tan saddexaad, cayaar waaye, tan cayaar waaye. Cayaartan waxay u baahan tahay aqoon iyo khibrad iyo kan nimaa kan lahayn ma cayaari karo, kow. Tan labaad, nimaad kan lahayn ma dheeli karo, labo. Tan saddexaad, nimaa deganin ma bixi karo. Tan afraad waxaa aga baxayaa aniga ugaarsade libaaxan, ugaarsade waxaan ahay duurjoogga ah, mana u booteeyo. Aniga u booteynin ayaan rabaa inaan ugaarteeda ayaan dishto. Marka ninka walaalkay ahaa oo aniga isoo habeystay inuu ani meel isaaro, waxaan tusayaa inuu asiga sida baloonigii oo kale, kubaddii oo kale inaan ugu dhiidhiilo.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, Cawil Geelle Axmed, ayaa isna markaasi la hadlay Astaan Sports, waxaanuu kaga mahad celiyey in ay kala qayb qaateen dhismaha saddex riinga oo riingaha dhanka feerka, waxaana uu sheegay in tartankan uu ka dhici doono degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed u sheegaynaa 28-ka bishan inaan qaban doono tartankii miisaanka culuslaa. Tartankaasi oo ay gacan weyn naga siisay qabashadiisa Astaan Sports, oo mar walba u taagan horumarinta sportiska dalka, gaar ahaanna gacan weyn mar walba ka siisay xiriirka feerka Soomaaliyeed horumarintiisa, iyadoo naga siisay dhismaha xaruntan cusub, xarunteena saddexaad ee xiriirka feerka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale gacan weyn ka geysatay taabagelinta dhamaystirka xaruntan iyo riingaha lagu ciyaarayo. Marka shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan. Waxaan rajeynaynaa inay ka dhici doonto xarunta degmada Xamar Jajab.
Muqdisho ayaa martigelin doonta tartanka miisaanka feerka culus, kaas oo ay wada ciyaari doonaan Axmed iyo sidoo kaleeta Aweys Tiger oo ah laba qof oo caan ku ah feerka miisaanka culus, waxaana markaasi shacabweynaha Muqdisho ay ka dhor sugayaan inay usoo daawasho tagaan ciyaartaasi. Cabdulaahi Xasan Cilmi, Astaan Sports, xarunta xiriirka Soomaaliyeed ee feerka.